Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badana uu soo dhowaada meel kastoo aad aafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo magaalada Boorama ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Waxaa qarka u saaran in ay mar kale gacan isula tagaan shacab weynaha reer Boorame iyo weliba ciidamadii xasuuqa ka geystay halkaas, kadib markii war-saxaafadeed soo baxay, war-saxaafadeedkaas oo ay ku qorneen tirada dhimashadii ku dhimatay gudaha magaalada Boorama iyo weliba dhaawacii ka dhacay halkaas. Macnaha waxaa laysku hayaa tirada khasaaraha ka dhashay xasuuqii ka dhacay halkaas. Intaas ayaanu dilnay oo ku dhimatay iyo weliba intaa ma aydin dilin ee hawshu way ka badan tahay. Bal xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago iyo weliba tirada rasmiga ah ee ku dhimatay xasuuqii kal hore ama toddobaadkii hore ka dhacay halkaas iyo gudaha magaalada Boorama. Inta aynan u gudagelin, sidii cadadeenu ahayd, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furasaad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaanu ka baryaynaa intii dhimatayno Alla u naxariista, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, aynu si toosa u gudagalno halkaas iyo gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Khilaaf xooggan ayaa ka dhex taagan laamaha ammaanka ama mas-uuliyiinta ka tirsan maamulka Ciro iyo weliba shacabkii iyo waxgaradkii oo isku dhinaca. Hal arrin ama hal shay ayaa laysku hayaa. Guddoomiyaha Awdal, inta aanan muuqaalkiisa idinla wadaagin, ayaa hadlay, welibana waxa uu ka hadlay xasuuqii ay geysteen ee shacabka abriyada ah lagu xasuuqay. Intii ay dileen ay dhimatay iyo weliba intii dhaawacantay ayaa laysku haya. Bal haddaba inta aynaan xogahaas oo kale aynaan u gudagelin, bal marka koowaad waa kan guddoomiyahee aynu wada daawanno, kadibna aynu xogta si toosa u gudagalno.
Waxaa ku geeriyooday, Allah u naxariistee, 19 qof oo ay 18 rag yihiin, midna ay tahay haween. Waxaa ku dhaawacmay 214 qof. Falilaahi alxamd.
Waa tahay, runtii kani waa guddoomiyaha gobolka Awdal. Waxa uu sheegay shir jaraa'id buu qabtay, wax kale uma uusan qabanin shirka jaraa'id. Waxa uu doonayay in khasaarihii iyo xasuuqii ay geysteen ee meesha ka dhacay inuu shacabweynaha uu la wadaago. Haddaba muxuu sheegay iyo weliba halka uu khilaafku ka yimi ayaan doonayaa inaan si toosa idinka dabageeyo. Guddoomiyaha Awdal waxa uu sheegay in 19 qof ay ku dhimatay wixii ka dhacay ama xasuuqii ka dhacay gudaha magaalada Boorama toddobaadkii hore ama kalkii horeba. Rag iyo dumarba ha isugu jiraan, total ahaan 19 ayaa ku dhimatay, halka dhaawacuna uu sii cagacagaynayay ama uu gaadhayba, waa sida uu hadalka u dhigaye, 214 ayaa ku dhaawacantay halkaas. Waa guddoomiyihii, 19 dhimasho ah iyo weliba 214 qof ayaa ku dhaawacantay halka. Runtii marka si loo eego waa tiro inaba aan caadi ahayn, laakiin marka xaqiiqada la eego, dhimashada rasmiga ah iyo dhaawaca rasmiga ahba intaasiba way ka badan tahay, sababtoo ah dhowr casho ayaa la xasuuqayay, welibana xabadaha ama rasaasta noolnool ayaa si toosa loola dhacay. Haddaba aynu gudagalno xogteenna. Khilaafku halkaas ayuu ka yimi. Shacabkii iyo waxgaradkii oo isku dhinacana way ka soo horjeesteen, waxa ayna dhaheen been ayaad sheegaysaa, 19 ma dhiman, 214na ma dhaawacmin. Haye, waxay leeyihiin 19 dhimashadu way ka badan tahay, dhaawacuna 214 waa ka badan yahay isaguna. Haddii kalena waxay yidhaahdeen muuqaaladii meesha laga duubayey ama shacab duubayeen ama CC camera duubtaya, wax walba oo caddaymo ah ayaanu keenanaa. Haddaba xogta aanu helnay waxay noo xaqiijinaysaa in dhimashadu 19 ay ka badan tahay, welibana ay 30 sii cagacagaynaysa, halka dhaawacuna 230 lagu qiyaasay, haddii uusan kaba sii badneenba, in uu gaadhay, taas oo macnaheedu ay ka dhigan tahay heerka xasuuqu La ekaa ee weliba shacabkaas aan waxba galabsan loo geystay. La gareeya shacabku haddii ay iyagu dhibaatada ama ay rasaas furi lahaayeen ama ay saldhigya ay weerari lahaayeen ama bangiyada ay geli lahaayeen, wax dhan ayay ahaan lahayd. Laakiin shacab banaanbaxaya, welibana banaanbax salmiya dhigaya, in rasaasta noolnool hoos loogu dhigo, walowba xataa cadaymihii ayaa la hayaa, askartii oo hoos ugu dhigasa. Xataa askari waxaa jiray askari kale ka qabanaya oo ku dhahaya: "War miyaad waalan tahay? Maxaad shacabka sida tooska badheerhka ah aad ugu tooganaysaa? Inaad kala caydhisid ama aad kor u ridid, laakiinse inaad si toosa aad ugu ridid waxay ka dhigan tahay colaadda loo qabay shacabka lagu xasuuqay halkaas." Haddaba Boorame ayaa mar kale laga cabsi qabaa in ay mudaharaadyo ama kacdoon hor leh uu ka bilowdo, maadaama ballankii looga baxay. Laba arrin ayaa meesha ku jirta. Arrinta koowaad oo ah ballankii iyo heshiiskii iyo wixii lala galay oo dhan waa lagu booday, waana looga baxay. Iyo weliba qodobka labaad oo ah inta la garaacay, la xasuuqay, la baabi'iyey ayaa haddana waxaa la yidhi 19 keliya ayaa ku dhimatay halkaas. Waa tahay, runtii markii koowaad heshiisyo ayaa lala galay maamulka Ciro. Waxa uu sheegay inuu eedaas oo dhan uu dusha ku qaadanaya, wixii ku dhintay iyo wixii dhaawacmay oo dhan, qarashaadkoodii iyo magtoodii iyo wax walba inuu isagu uu dusha u ridanayo, wax walbana uu sideedii uu ka dhigayo. Haddaba maxaa dhacay? Mar allaala markii hawshii ay kala degtay, fuusto cusub ayuu soo riixay. Saylac iyo halkaas ayaa filin cusub laga daaray. Dadkii waa la sii jeediyey, halka dhibaatadii ka dhacday waaba laga mashquuliyey oo waxaa la geeyey Saylac iyo Idaafayta iyo meel kale. Shacabku sidii ay u sugayeen in la wada fadhiisto, in la wada hadlo, la wada xaajoodo, ilaa iyo hadda way sugayaan. Hawshiina dhammaatay, calaamadii lasoo wada rogiyey, wixii oo dhan sidoodii ayay ku noqdeen. Haddaba halgan haddii aad maqashaan, reer Boorame ayaan la hadlayaa, iyo weliba kacdoon haddii aad maqashaan, kan oo kale kacdoon lama yidhaahdo ee kan oo kale riwaayad weeye, waa riwaayad la dhigayo. Laakiin kacdoonka rasmiga ah waa kii ka dhacay halkaas iyo dowladda Waqooyi Bari ee XSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda magaalada Laascaanood. Sidaas oo kale ayaa dhibaato loogu hayay. Hal mar keliya ayay kaceen, ilaa ay markii dambe 360 digrii ay wareegeen, guushan ay gacanta ay ku dhigeen. Maanta yaa maamula? Madaxweynuhu waa iyaga, ku-xigeenada, xildhibaano baarlamaan, wasiiro, wax walba iyaga ayaa maamula oo gacanta ku haysta. Waxa ayna ku soo gaadheen isku duubni iyo weliba inaysan kala tafaraaruqin oo aysan kan u nacamlin oo aysan kan soo raacin oo aysan halkan ay ka boodin. Mowqif mabda ah oo rasmiya ayay hal mar wada qaateen, welibana sidaas ayaa lagu galay dagaalka, ilaa iyo kelmadii caan baxday ee ahayd "Gala dagaalka, xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali." Haddaba reer Borame waxaan leeyahay, maanta maxaad ka faa'iideen? Dhallinyaradani meesha waa lagu xasuuqay, dhaawaca inta uu marayo 200 ayuu kor u dhaafay. Welibana meeshaas ma aha meel dagaal ka dhacay, waa meel xasuuq toosa uu ka dhacay. Haddii ay bannaanada iyo duurka ay ahaan lahayd, waxaaba la dhihi lahaa jabhado ayaaba ku jira, laakiin waa shacab. Caruur baa ku dhimatay, dumar baa ku jiray. Ma dumar baa dagaalamayay? Ma qoryo wateen? Waa maya. Macnaha dadkan rayidka ah fikirka in ay muujiyaan waa lama taabtaan, dastuurada ay ku jirtaan. Welibana mudaharaadyada ama fikirada salmiga ah ee aan dhibaatada lahayn meeshay doonaan ayay ku qabsan karaan. Isku soo wada duuduub, haddaba waxaanu sugnaa waxyaabaha soo kordhi doono, sababtoo ah buuq iyo guux uu ka jiro halkaas, taas oo sababtay intaad naxasuuqdeen ayaad haddana tiradii rasmiga ahayd ayaad runka sheegi weydeen. Maxaa kale oo aad noo qaban kartaan camal ayay ka dhigan tahay macnaheeda. Marka 50 lagaa dilo oo lagu yidhaahdo shan ayaa dhimatay, marka 300 lagaa dhaawaco oo la yidhaahdo 50 ayaa dhaawacantay, maxaad filanaysaa adigu? Marka maxaadse u malaynaysaa? Maxaase niyadaada ku soo dhacaya? Maxaase doonaysaa inaad samaysid? Runtii waxaad samayn lahayd wax walba oo aad ku soo bandhigi lahayd awooddaada. Haddaba wixii warara ee soo kordhana Gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aanala soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe-na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.